Maalinkaad usoo bedesheen ilaa maantadan 4 bilood waay. Shir asaga qabanayo, Al-Shabaab ku hadlayo, weli haddii kilibkaas la keeno, kaadibkii aawi hala iigu yeeraan idin dhahay. Afeyd waddanka muu yaqaanaa? Cabdalla aqoonu ulahaa waddanka. Afey waddanka ma yaqaan, waa yimid. Maxaa loo soo bedelay ninkan? Wax loo soo bedelay wax kale maaha. Amniga inuu ka qayb qaato ayaa loo soo bedelay. Hasey isagaa daba taagnaayo, wuxuu lahaa maaragtay, hasey makula shaqaynayo dhahay. Waayahay, haddaan lala shaqayn karin, askariga muxuu samayn karaa? Muxuu qaban karaa? Waad soo bedesheen askariga hasey joogay shalay, Afey aad keenteen. Afey haddana waa bedesheen, koo kalaa Cabdalle waa bedesheen, koo kalaa keenteen. Asagaa lala shaqayn karin, waayo asaga Al-Shabaab in magacood lasoo qaado ma rabo. Wax lala dagaalama iska dhaafe, wax la iska celiya. War Al-Shabaabna iska celisay wax ku leedahay. Qof oo maaragtay asagaba gacantiisa ka horeysa laaluushka wixiis. War fiiri, Al-Shabaab hadda xalay staafkiisa maaragtay banaankan bax soo warwareegu yiri. Maxaa banaanka loogu soo warwareegayaa? Al-Shabaab magaaladay dhex joogtaa, waa la ogyahay. Hebel iyo hebel iyo hebel hebel ayaan dhihi karaa. Weliba hadda saacaddan aan joogno niman amiiriin ah ay joogaan magaalada. Mashakiyaa dad ugu jira. Marka maxaa loo dayacayaa? Saas ma maaragtay shaqada aa usoo dirsateen sidaas miya? Haddaba ogaada, horta Daraawiish gacan idinkuma jirto. Ciidan military awalba ma joogin, hal hurinaa joogta. Wallaahi waxay dhunjiyaanay waayeen koontarooladii ay joogeen oo kasta yaroo qadaadiicda maaragtay aan baabuurta ay ku qaadanayeen anaa afka u dhiganayu yidhi. Hay-adihii shacabka xaggoodii anaa cunaayo, cid wax ila leh ma lahan yidhi. War afar qofaa lala soo maaragtay lala soo magacaabay. Afarta qof yaa la shaqaynaya? Runtaan idin sheegayaa. Maxaa looga kala cararay? War waxaan raashiin maba lagula heshiinayo ninkan, wax dhaqaale ah xaggiisa lagulama heshiinayo. War hal oday hala soo helaan idin dhahay, hal oday oo wada shaqeyn ka wada dhexaysa asaga. Mid rufyaan ah aniga ma sheegi kari, asaga fataal uu u yahay ma sheegi kari aniga. Hal oday hala soo helo. Guddi deegaan awalba ma jirin, afar qofaa lala soo magacaabay. Afartii qof asaga ma wada shaqaynayaan? Maya. Nin berigii lasoo magacaabay ilaa maantadan hadda maaragtay 20 maalmood keligii la shaqeeyey, 20 maalin. Waayo shaqada maaragtay ninkan loo soo idmaday uma madax banaana. Muxuu ku shaqaynayaa marka? Guddoomiye ku-xigeenka miithaal ahaan amniga iyo siyaasadda ayaa dhahdeen. Okay, amniga iyo siyaasadda daraad waa baxeenoo maaragtay asaga iyo taliyayaashii booliska iyo militarigii iyo daraawiishtii ciidan xasilinta magaalada la yidhaaho roonda habeenkii ay wareegayaan ay qoreen. Adig jeebkaaga wax uu soo bixi lama laha. Waa la soo amray, waxaa la yidhi haye, ciidamadaas hadday shaqeeyaan sabtiyu. Waa loo khudbeeyey, kilibkoodii baraha bulshadaa lasoo dhigay, islaabu saaray. Haddii magaalada roondo loo sameeyo, magaaladan aaday u weyn tahay. Geeskaas qarax hadduu ku dhaca, geeska kale lama maqlaayo, hataa gobollada qaar ay ka weyn tahay. Okay, magaaladii roondaa loo samaynayaa la yidhi oo ciidan military iyo daraawiish ah iyo boolis isku cadaf ah asaa hor istaagay. Wada shaqayn miyaa taas? Kilibkaas waan hayaa hadda, markaan inta ka baxo ayaan soo dhigayaa weliba.
Si hadalkayga run ahaantiisa aad u ogaataan, kilibkaas oo wakhtigaas ay duubeen taliyaha militariga, daraawiishta, booliska, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, kilibkay duubeen haddaan soo dhigaya markaan ka baxo. Anta idhig dhismaa socota hadda degmada Diinsoor, dugsi sare ayaa la dhisoyaa. Dugsi sare haddii la dhisoyo, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo gargaarka ayaa loo soo magacaabay. Warqadda saad ku soo qorteen saasuu ahaa Maxamuud Buule. Hay-adaha xaggoodii ha ahaadaan, meel walba hal maalin yaa ugu yeeray. Shaqada muxuu istaajiyey? Ma isweydiiseen? Ma la shaqaynoyaa? Ma la joogaa? Aye, shaqadiisa anaa ku darsaduu yidhi. Marka asaga fataatiir ma ahane, muxuu war waa baafiyey. Daraad reer ajuurana maaragtay la hadlay, si walbaan u galay, ninkii ma shaqayn karo, waayo shaqadiisa xulu ma aha. Wax walba war anigaa taliye ah, anigaa guddoomiye ah, anigaa Al-Shabaab ah, anigaa habarkuuley ah, anaa jinni ah, anaa jambaruus ah hadduu leeyahay, see loola shaqaynaya qofkaas? Anaa samadoon ah, anaa suldaan ah, anaa ugaas ah, ya see loola shaqayn karaa? Marka sida loola shaqayn kara ii sheega. Marka shalay maana daraade $5,000 idinkoon dhibin kubi kash ma lahanaa la yidhi dhismaha. Ilaahay idinku dhaashay, degmadan Diinsoor intaas maamul ahaa soo jiray, degmada Diinsoor gudaheed guri lagu dhisaya oo baad canshuur ah la qaadaya, hadda ka hor guddoomiyahan ka hor ma aragteen idinka? Lama arag. War aargada linga yar loo samaynaya, aargada ayaa 500 soo tuuraa la dhahay. Abay nabiyey, abay siday adduunyo gadaalay ogeyn tahay. Marka haddaa waa cusbahay, haddaan imid 300 aan soo diraya, 300 iga qaado. Ka sidee looga qaaday? Marka dhibaatada meesha taallaa waxay tahay isu qabe aan loo qabayn isla qaaya weyn. War ninkan guddoomiyaha tahay haddii la yidhi adduunyada oo dhanba tiirkeeda adaa hays u qaatay, ma ahan nyaaw nyaaw waay, guddoomiye nyaaw nyaaw degmo ah waay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ma aha, madaxweynaha federaal ma aha, guddoomiye nyaaw nyaaw oo degmo ah waay, nyaaw nyaaw. Muxuu isugu dhiibayaa Al-Shabaab? Al-Shabaab muxuu ka faa'iidayaa? Nimanka Al-Shabaabta oo joogaan magaalada gudaheedii, war fiiri, Al-Shabaab daday isu dhiibi jireen, waa qaylinay, waa ka hadalnay. Weligeed qof Al-Shabaab isu dhiibay, wallaahi warabulkacba, nin Al-Shabaab isu dhiibay degmada Diinsoor kusoo noqda asaga ka hor lama arag. Ninka Al-Shabaabta isu dhiibay degmada Diinsoor kusoo noqda ujeedadiisa maxay tahay? Nin Al-Shabaab la shaqaynaya, security Al-Shabaab ah, daacadda marka loo wada hadlo. Okay, Al-Shabaabta lama xirxiri karo yidhi, asagaa hor istaagay. Afay iyo maaragtay Cabdalla iyo Cabsalaan Dhabaray saddexdooda iyagoo diyaaray u yihiin inay soo qabtaan, asaa hor istaagay. Ma jirto yidhi, magaaladana lagu qufurayaa. War waxaas af ma aha. War dan ay Al-Shabaab aysan ka haysan faa'iida, aysan ka haysan iyada reer Diinsoor keliya kama haystaan. Canshuuray guranaya waddada degmada Diinsoor wixii usoo socdo baabuur ah canshuuray ka qaadanayaan, meel walba ha ka soo galaan afarta koon. Ra'aaxoola kan kusoo gelaya, kan Yaaq Baraawe kusoo gelaya, kan Kanaanax kusoo gelaya, kan Misra kusoo gelaya, kan Dugaar Hoose kusoo gelaya, kan Kurmaan kusoo gelaya, kan Ibraahim Gurbaan kusoo gelaya, kan Xabiibyaal kusoo gelaya, dhammaantood canshuuray ku wada guranayaan. Iyagaa dan ugu jirta ma ogiya reer Diinsoor dan. Fiiri, maamulka degmada Diinsoor markuu la heshiinayo Al-Shabaab, asaga canshuuru u geynayaa oo lacag baad ah ayuu u geynayaa. Asaga wax maaragtay Yaaq Baraawe wixii lagu soo qaad ma loo soo diroyaa? Canshuur muu kuleeyahay? Wax muu kuleeyahay? Hataa wax aan saabsanno wax la yaqaano waay.
Maya, laakiin aniga leen guranayaa, adiga waxba maaragtay kama ihid. War aniga ma qaadan lahayn sideedaba, runtaa wanaagsane, waayo intaas tuula oo maaragtay degmo u qalmaan ay ku hareeraysan yihiin, dhammaantood canshuuraa laga qaadaa. Ay, xoolaha degmada Diinsoor lagada canshuuraa laga qaada, dukaamada canshuuraa laga qaada. Ma iyagaa dan ugu.